Isfalanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Odaygiina Ciro uu ka dhigay kaahbaa hebel soo diray, kaahbaa heblaayo soo dirtay, kaahbaa hebel kala soo diray. Odayaal buu maanta ku yidhi ninka halkaa i fadhiya 24-ka saacadood ina Xaasha igu soo diraya. Haddaba waa ninkaygii xorta ahaa ee madax bannaanaa ee xisbiga afraad ee qaranka ahaa. Eeg, wuxuu yidhi camalkii isagu uu samayn jiray ayuu ragga wada moodaya. Waxa lala waxaa u faraya ina Xaasha u diray. Waa laba odaya xaafadeenna. Ina Xaashaa u diray, waxa ina Xaashaa wada igu yeedha afarta qof ee kasoo baxay caashada kasoo carartay gelinka dambe maanta igu yeedha, cibaado igu yeedha, cibaado kale igu yeedha. Malakulmoodkiisuna Xaashuu noqda. Maarmaanaa kahba ku jiray, anigu waan taageersanaa unoo dushaan ka taageersanaayo, dee xisbi dhaamee dalkaba maba jire, laakiin mabaan ahaynba. Muxuu isoo diray? Maanaa calan kaahba hubanaa. Waa anigan iminka sa kuu shiday dee, sida bunka iyo baaruudda ha ku gubto. Soo aniga iminka heestii kaa kuu shiday, cadhada la dhimo. Hadda waa anigaa kuu shidaye, bal iminka dhimo go. Aniguna dad oo kaah baanahoo, idinkuna dadow kaah baatiin. Kaah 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 keliya waa ku fadhiistaan. Haddaba hadda iminka bal hadda keliya waa ku fadhiistaan. Ina Xaasha igu diraya, ina Xaasha halkan soo fadhiisiiyey, kaah baa wadda, waxaan kaah baa wadda, kaah baa qarash ku bixisay. Maadaa dadka qarash nagu siin jiray markaan adiga ku ololeynaynay? Mise balaayadaad qalqaalinaysa baad moodaysa dadku inay adiga ku qalqaalinaya? Annaguba waxaan aanu ka sheekaynayno dee waa badhadka taabatay dadka lahayd ku soco, ku soco, ku soco. Halkii laga shido waad noo sheegtay, laakiin halka laga baktiye noomaad sheegin. Tiun baanu dee kugu wadnaa. Adaa daartay oo idaacaddanay kuu shidnayd. Markaa waad ilowday badhadkii laga baktiinay, waad iska tagtay. Maxaad markaa inaa odhan ina Xaasha igu shiday? Maxaad odhan idaacadda Alcadaala ina Xaasha igu shiday? Waa adiga yidhi hooyadii wase ku wadina bixiye. Hadda eeg inuu dee ninkaad hooyadii caysa meesha fadhiin baan weli u haystaa, waan ku wadayaa hunte. Maxaa kale jira cusub? Badhadka laga shido waad noo sheegtay, laakiin ka laga baktiyey noomaad sheegin. Markaa maxaad kaah iyo ina Xaashi iyo dad aan filimbadan ba aqoonin aad u wanjalanaysa, aad ugu muusanaabaysaa? Baajiya waxaa kaloon leeyay cibaada marka ina Xaashaad ka timi soo fadhiiso. Cali, ma ina Xaashaad ka timi? Soo fadhiiso. Cumar, ma ina Xaashaad ka timi? Soo fadhiiso. Kolba xabada ahlu ceesh oo meelaha cararta sida dabaysha oo aan meel la fadhiisanin. Habeenba xisbi bay ka timidhe, oo habeenba xisbi bay ka timidhe. Malakulmoodkaagu waa Xaashi sidaad ugu riyoonayso, adaaba og. Talmafaaliyii baa kugu yidhi aniga Xaashi waxba ima soo farin, waxna sheeg ima odhan, balaayana babi ima odhan, sidaadii balaayana qalqaali ima odhan. Oo wallaahi ah inaanu habeen balaayo igala hadal ayaan kugu dhaaranaya haddaad iimaan leeday. Laakiin jin baa kugu yidhi ina Xaasha malakulmoodkaaga. Faaliyihii meesha yaallay ee ina Xaashi ayuu ina Xaashi ku tusay oo ku yidhi kani waa malakulmowdkaagii ku dilayey ee ku khaarajinayay. Kursiga waa lagu nacay Cabdow. Inaan lagu dooranayna waad ogtay sababtaan lagu dooranay. Dee dambiilaa la doortaa. 6000 oo askari oo reer Sheekh Saxaaqa kugu maqan, Gacan Libaax 13 baa kugu maqan, Gooja Caddana ah 6000 baa kugu maqan. Ma biyo khamri dhacay buu cabbeeyey ninka Isaaqa ku dooranaya? Isaaq iska daaya, Habar Yoonis codkeedaanad caawa soo helaynin. Hana ku riyoon Cidagaliya Isxaaq. Caawa waxaad saldhigga maanta aad ilaa shalay toole saldhigga ku haysatay Nuura Ciise Omar. Cabdikariim bay la shaqaynaysaa, waa Bakar Muuse, waa ilmaadeer. Kah iyo Kulmiya lacag soo siiyo, xaafaday ka shaqaynayaan. Xaafadayadu waa xor, uma afduubna gudub iyo go'da yar iyo ina Ciro iyo shuftada meesha haysata. Nuura Ciise Omarna waa xor, hablaha iyagu waa xor, carruurtayadu waa xor, caqligooda xoraanu kuu keennay oo aanu nidhi waa xaafadeenna iyo doorka saaka ha loo codeeyo. Markaad Cabdikhasaaro noqotay ayaa ku dul fadhiyaya ama xadhig saldhigee Nuura Ciise Omar ama dadka xidhxidh ama Kah iyo Kulmiya lacag idinsoo siiyey dhe Oo Alcadaalana halkan iisoo fadhiisinaya, dadkana ina Xaasha iga guranaya. Babi babi, dadku babi maaha. Ina Xaashi Gooja Caddana dadkuma jabiyo, buuro Caynaba ku yaallana ma fuulo, buuraha karana ciidan kuma soo laayo, siidhina Caynaba kama dhex afuufo, reer badeedna siidhi kama dhex afuufto, xabadda mayso dhigaysaana ma yidhaahdo, alla baaruuda iyo indhahayna ma yidhaahdo. Dad qalatana maha boolaha xargagan u gasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkaa le lixda gobolba nin walba beerka ku ogsooni. Somaliland oo dhan baa codaysay. Mahabartii walate hinaastay xaafadeeda tolaya ka dhexaysayba ina Xaashi. Maxaad se Nuuro Ciise Oomaar ku haysataa hadday kaa gasho? Miyaana xisbi ahayn qaran? Haddii lacag lasoo siiyo, lacagta miyaanay lacag axsaab ahayn oon dadku xaq u lahayn xataa inay qaataan? Ha Liibaan Xaashe halkaas iisoo fadhiisay, lacag buu siiyey. Nuuro Ciise Oomaar lacag buu siiyey. Yahu cuntuun baad ka sheekaynaysaa iyo baahi iyo gaajo iyo fakri iyo waxbaa laysa soo siiyey, waxbaa laysa soo siiyey. Adigu haddaad Fahiime lacag ku siisay inay ciidanka kula jebiso, ood Gooja Cadde inaad ciidan kusoo jebiso aad ku siisay, dadka mase adaad wada moodaysaa inay political prostitution yihiin oo dhiigga reer sheekh qabiilkooda iyo ummadooda iyo qarankooda inay ka dhilaystaan? Dadka ma sidaadaad moodaysa inay political prostitution yihiin, witchcraft, sixir iyo ka dhilaysiga siyaasadeed inay wada yaqaanaan oy bilaa damiir yihiin? Cabdiraxmaano, no, walaa muusan ka dhilaysanaynin oo political prostitution ahayn. Adigu political prostitution baad ahayd, ka dhilaysiga siyaasadda, dareenka ganacsiga, qabiilka iyaga iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa taqaanay. Cidna ku dooran mayso. War lahayaa xiisa male, waa lagu akhristay shalay. Qabiilka reerka iyagaa lagugu dooranayo, nidhi talaayay u baneeyay, waa marka yagiyay xul maad ahayn xal. Reerkina kaad ay xoqdaan maanta ma hayno. Adiguna waxaad xoqotood Isaaq la hortimi lama hayo. Fili dhammaadayna tigidh looma goosto. Adiga iyo xirsigaabkii ciidanka kula jebinayay iyo wadanigaaga iyo maqaaxidaada doqon ma waaye, albaabadaa la ysugu laabay, way kacday. Na xidhxidh, na eriyo, Jigjiga nagee, London nagee, mooga eriyo. Ina Ciise Oomaar waxaad tirahdaa Bakar Muuse ato Cabdikariim baad la shaqaynaysaa. Kaah iyo Kulmiyaad lacag ka soo qaatay. Liibaan ina Xaashaa bartaa ii fadhiisiiyey. Habeenkiina Xaashi ku riyood, maalintiina Xaashi ku riyood, casarkiina Musabixi ku riyood. Laakiin waa tegaysaa, ceed kor rabta ma laha. Kolba xabad busaaradsatay oo lacag daydaysa oo xisbiga Kaah lacag ka dhex daydaysay oo soo carartay, waxaad tirahdaa igu sawira fiidkii. Waad waalataa caadi, caro waalo. Cali baa tegay, wuu isla sawiray. Cibaadaa tagtay, wuu isla sawiray. Miyaad shaqo qaran ba haynin? Maxaad Xirsi ugu diri weydaa isla sawiray? Desperation weeye, out of desperation weeye. Waa qayb waalida ka mida weeye. Inuu kaa guulaystay ku qoraysaa. Dheriga karka maxaa ka keenay baa layidhi. Kulaylka waad kululaatay, Cabdiraxmaanow, wallahi waad kululaatay. Iyadoon la isgaadhin, yaa isgaadhayba? Halla waa musaaca, yaa isgaadhayba? 3 sanaa ku hadhay, yaa isgaadhayba? Sanad iyo 2 bilood baad isla sawiraysaa qof ina Xaashi ka tegey, islaan Caasho la yidhaa iyo nin Cali la yidhaahdo, saa durtaba kululaata. Cal hortii jabayey, Liibaan ina Xaashaa soo dirayaay. Ina Ciise Oomaar heesta gaadhigeeda ka baxaysa ee ay Istaar horteeda ka shiday, ina Xaashaa yidhi ka soo shid. Oo ina Xaashi muxuu odhanaya? Dulmi diidnay, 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 diidnay. Star intaad tagto gaadhigaaga raadiyowgiisa ka shid. Inuu waashay taa ku ogaada. Odaygii caadi maaha, wuu waasha, maryuhu dhigta. Iminka inantan ina Ciise Omar 2 habeen bay jeel ugu jirtay ee Cabdikariin Axmed Mooge ilmaadeerka yihiin ee Abakar Muuse. 2 habeen bay jeel ugu jirtay. Ina Xaashi ayaa heesta raadiyowgaaga ka baxaysay gaadhigaaga kugu soo ballamiyey, lacag soo siiyey iyo Musabixi. Allaan ku dhashay, miyaanu waalan? Maryaa miyaanu dhiganaynin? Waa inantii jaaliyadda Ingiriiska gacanta ku haysay, guddoomiye jaaliyadda Ingiriiska ahayd. Laba oday xaafadayada u tegay, wuxuu yidhi Liibaan in Xaashi isagaa barta ay fadhiisiyo, yidhi arrinta Gooja Caddana ka sheekee. Liibaan kamuu sheekeeyeena, qabyaaladda aad buu u yaqaanay. Lacag weyn buu ina Xaashi bixiyey. Yahu maba haya ina Xaashi, isagaa lacag ba hayaba, membership cidima siiso, reerkoodu ma jibaysna, lacagba ma hayo. Waliya bilay ka tahay ina Xaashi. Dadku way iska jeclaadeenu. Barood migisto weydii, $1 ina Xaashi ma hayo walaxaga. Dadku way iska jecel yihiin ummadda Ilaahay baa u sakhiray, waa hogaamiye. Islaamaha hadda lacagta bixiyaa Aan tale iyo tusaale iyo siyaasad iyo waxay iibinayaan toona jirin. Islaamaha waaweyn markay ciyaalka yar guursanayaan ayay lacag bixiyaan dee juniorka. Adigu habar waalato maseersanta baad dadka waad iibsan jirtay dee. Gooja Cadde marka ciidanka intii laynaysaad iibsanaysay. Isagu waa siyaasi, waa hogaamiye, dadka waxbuu ka iibiyaa, aragtuu ka iibiyaa. Lacagtan aad sheegaysaana maba taallo ina Ciise Omaar la siinaya. Annagaaba soo qaadilayn, ma taallo, lama hayo, xisbigaba ma dhex taallo, membershipkiiba lama bilaabin. Shalay baa golihii dhexe la samaynayay. Ma ninka aan golo dhexe lahayn ee shalay tole la dooranayay ayaa maryaha kaa dhigay? Balkaasoo sanad dambe kugu sii noolaadana ka warran. Markaasaad la waalatay oo inan yaroo ka yimi aad isla sawirtay oo islaan yaroo Caasho laydhaa ka soo duday oo tiri shalmadii iibiyo, shalmadii loo iibin waayey iyo shandadii soo carartay aad isla sawirtay oo tiri Caashi cibaada in Xaashi ka yimi oo howlaha qaranka oo dhan ii dhiga in Xaashaan la googosanayahay. Col hortii jabay buu ku leeyahy, barooranaya. Ina Ciise Omarna saldhig calaamada la geeyey, haddana laba qabaal baa lagu qaaday, haddana Macalin Haaruun buu geeyey. Waxaa lagu yidhi baadha in Xaasha lacag soo siiye. Waa caadi, caadi buu waasha carwaalo. Dhiiggii dadkaa dee kaa dhex qaylinaya, dhiiggii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq baa kaa dhex qaylinaya, dad qalatadii boolaa xargaganaya. In fact waana intaa in Xaashina ninu lacag siin karaa anagu ma nihin. Aragtaanu dadku ku raacaynaanu gidigaya ku raacaynaa, gidigayaba Xaashi baanu noqonaynaa, gidigayaba Xaashi baanu nay. Wax allaala wixii kaa xanaajiyaanu nayba annagu shacbiga Somaliland oo dhan. Gaajadaada iyo fakrigaaga iyo nacdashaada iyo waxaad wadato iyo faqashnimadaada iyo dadqalatanimadaada waa lagu nacay. Cabdow, waad fashilantee, Finland ku noqo. Dadkuba waa Xaashi, war Xaashi wada noqda, ka xanaajiyo Xaashi wada noqda. Xaashi buu ka xanaaqaa baa la yidhi. Xaashi baanu nay. Anigan imika heestii kuu shiday Xaashi markaan maqlay yidhi Xaashi baa igu soo diray oo yidhi Gooja Cadde ka sheekee. Muxuu ka ogaa in Xaashi Gooja Cadde iyo ka sheekee? Ilaa hadduu sirta aynu ognayeed adigu ogtay, ina Xaashaan ogeyn, Habar Yoonis baan ogeyn waxaad dhigtay, Muuse Cabdallaan ogeyn, Garxajis baan ogeyn. Hawshan adigaa lahaa, shacabka masaakiintiina waxba kama ogeyn. Garxajis baan ku go'aansan waxaad dilaysay iyo waxaad samaynaysay oo aanad u sheegayn oo damiirlo kaa diidi ilaa carruurta waddanka ku dhalatay. Cid allaala cidaad kala tashatay ma jirto. Masiibadii qarankaad ka dhigtay cidaad kala tashatay ma jirto. Waxaan ku dhaaranaya xataa Muuse Cabdalle inaanad kala tashan inaad 3000 oo ciidana jebiso ood Hadraawi disho, dalka baabiiso ood ummadda rogto. Cidna kalamaa tashan. Waa fact, waa xaqiiq weeye, waa reality iyo fact iyo xaqiiq inaanad cidna kala tashan aragtida. Marka Xaashi muxuu ka ogiyey waxaad qashiyo waxaad dishay? Muxuu ka ogiyey? Wuu odhanayaa sheeg Liibaana uu ku wadaa tuun baa ku dilay dee. Ina Ciise Omarna maxaad ku tiri? Canjaladda gaadhigaaga ka baxaysa ee istaar horteeda aan ku maqlay in Xashe lacag kusoo siiyo kuudhi shid hees caadiyo fanaaniintu ay qaadeen, dulmiga dooni mayno, diida diida, dulmiga dooni mayno. Arma dulmi Maraykan ka dhacaya bay ka hadlaysa. Dulmiga diida diida, dooni mayno. Ina Xaashaa lacag ku soo siiyo, wuxuu yidhi walaal gaadhigaaga intaad wado heesta dulmiga dooni mayno ka dhex shid. Way waasheen, maryahay dhigteen. Ha carartaabaa la yidhi. Goorma yaa isgaadhayba? Meedaa mucaaridnimadiiba noo bilaabato? Ma annagaa dalladiiba dhisanay oo ma annagaa buuqiiba dhisanay? December baad qabato. December labada sanaanu buuxinayna. December wixii ka dambeeyaanu dalladaa dhisanaynaanu kacaynaaba. Ha carartaabaa la yidhi. Goormuu ordayu waalanayo maryaha dhiganaya? Yaa isgaadhay ninkan gagada cidlada fadhiya? Mr Lonely, heesta comba u baxaysa, Mr Lonely. Wallaahi inaan cidi ku raacaynin haddaad iimaan leedahay. Bilaa iimaan baa tahay, dee iimaanka beri horaa lagaa qaaday. 3000 oo ciidanaa kugu maqlo yidhahdeen muxuu Baytalmaqdis u bixiyey iyo ciidankii Israa'iil, muxuu Falastiin u jabiyey, muxuu diinta Ilaahay u tegey? Walaal, beri hore iimaanka laga qaaday. 3000 oo ciidanaa ku maqan, Hadraawi baa ku maqan, masaakiin carruur oo Laascaanood 15 sano qaranka Somaliland ahayd buu ka saaray. 3000 oo Isaaqana bartan uu ku qaaliyey. Ninka dhiig ku foodhaqday bay deetana yidhahdeen iimaan hoo suu sujuuday.
Misuu Baytalmaqdis dafiray? Sayraha miyaanu islaam ahayn? Diintu mu ogola? Ma diin buu yaqaanaa? Ma diin buu yaqaanaa? Dhiigga dadweynuhu ku farxashahay. Yaa idinku yidhi diin buu yaqaanaa Cabdiraxmaan? Iminkana waxaan u malaynayaa sixiroolaa ku yidhi, waar halku ina Xaashi intuu aniga ila soo hadlo odhanayaa Gooja Cadda kaga sheekee, halku aniga ina Xaashi igu maamulaa? Ma adiga aniga imaamulan jiray? Adigaan adiga baaskilad kugu wata, ma nin la maamushaanay? Sadiga yaqaanaa, sadiga yaqaana. Adoo nacasaan garbaa ku haye wiiljeerka kugu waday Cabdiraxmaan. Ma nin ina Xaashi wadwadan kara baanay iyo qayrkii? Ciddaan doonaya inaan raaco mooyaane iyo go'aankayga mooyaane. Faraxan baaskilad ku kaxeeya daadaa igu dambeeyey. Anuu doqomadaan wadwata, maanaa doqon baa nasiibkayga ayaan kee fariid baaba noqon lahaa. Ina Xaashinaadoo kale noqon lahay, wiiljar baan iskaga soo kaxaysan lahay, iska wadwadan lahaa baaskiilada. Anigana waad i taqaanaa nin la wadwadan kara inaanan ahayn. Waxaan doonayaa ku cayuuqo, tayda ku cayuuqo. Adaa lagu wadwata, dhegtax lagugu sheegaa cambihi Cali Guray sheegayay ah. Adaa doqon oo laguga xantaa oo raggaad iminka mushaharka siistaa hortaa ku sheegeen oo xirsina ku dhisankaa caana ka keenaysaa. Cibaadow, miyaanu intaa kugu odhan? Cali Gurayna aanu kugu odhan cambe yaroo doqon oo dhegtax loogu sheegaata? Kaa doqonka ayaanu iska biishanaynaa la qaata. Adaa lagu biishadaa sidii islaam waalanoo masayrtay, lagaa xaraabaystaa, lagu haystaa. Afarta ciyaalay ku haystaan, ay ku dhahdaan haadhe, maya dhe, haddana haadhe, haddana maya dhe, haddana haadhe. Aniguna ina Xaashi ma maamulan karo, ina Xaashina aniga ima maamulan karo. Cid uu heese ku ballamiyeyna ma jirto, cid uu heese ku ballamiyeyna ma jirto. Dee nacas baa tay waanay nacasnimada Cabdiraxmaan oo ka hadlinaysa. Wallaahiya ninkani cid uu heese ku ballamiyey ma jirto. Reediyowga islaamaha heesaa uga baxaya mas-uulkamaha ina Xaashi, lacagna kuma bixiyo. Ee haddaad waalatay, orodooda isaga soo xidh. Sixirka miyuu ku shaqayn waaye? Haa, ka yeedhsii sidii Musabixi kaa Horseed, Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Hilaac, Kulmiye, Horseed. Ka khalkhali dee, miyaad khalkhalin kari weyde? Faaxisoy, miyaad ku ridi kari weyde wixii yaraayay taqaanay? Intina miyay shaqayn weyde? Intuu garanaya way soo dhaaftay miya? Waxaana maalin walba maweysu ku soo baxaa, maalin walba bilaa weysayba miyaanay jirin? Kaga yeedhsii, waxaa tiraa Horseed, Wadani, Ciro, kaa Xaashi kiyoo kala hadlaya noo keen. Haddaad xal kala weydo, hadduu faaliyuu ku yidhi in Xaashaana malakulmowdkaaga sidii Nabiyullaahi Muuse Fircawn u qabtay uu gurigiisa ugu dhex koray, isbahaysiguna ina Xaashina isbahaysigu ku dhex koray, soo maha? Uu ka soo dhex baxo, weyna dhisay. Faalihii markaa muxuu kugu yidhi? Kah baa ku dilaysa, isbahaysigaa lagaa dhex dilaya. Waa run, anigu isbahaysigaan kama tirsanaa, malakulmowdadaadaan ka mid ahay meesha kuu fadhiya. Idaacaddanima isbahaysi bay kula ahayd, ina Xaashina isbahaysi bay kula ahaa. Intii ku dhistuun baa ku dilaysaa, ku cunaysaa, aakhira ku diraysaa. Kamaa tuduunu tadaan, wixii aad samaysay baa lagugu samaynayaa. Facaalu limaa yuriidna waa ku sugayaa. Annaguna waxaanu ku leenahay kamaa tuduun tadaan, sidaa dadka ka yeeshaa lagaa yeelaya. Dad qalatadii boolaa xargagan. Laakiin ninkan iyadoon la isgaarin ba iska cararaya, ordaya. Dhinacaashaa dad soo diray inantii guddoomiyihii jaaliyadda Ingiriiska, Nuure Ciise Omar, ayuu yidhi gaadhigeeda heesta ka baxaysaa, gaadhigeeda heesta ka baxaysaa. Ina Xaashaa lacag ku soo siiyey iyo Muuse Biixi. War moogaan ku rabin oo kugu khasaaray. Nuure Ciise Omarna kuma rabto, annaguna kuma rabno. Waana runteedii, dulmi waanu diidnay. Raggii xiniyaha lahaa ee qoodha ahaa baanu dulmi ka diidnay. Doqonna hadalkiisa baddaa aqbali mayno. Ciidagalana Joyce bay adeerkood Faysal Cali Waraabe shalay toole uga yimaadeen. Cabdiraxmaanow, Faysal baad ka qaalisan tahay Cali Xuseen, inaad ka doqonsantahay mooyaane. Soo Faysal lagaagama dhaqaaqin. Saakana Maxamuud Xaashi Cabdi buu Ciidagala dhisayaa, yar iyo weyn, caruur iyo ciroole. Kaga cidlaana way fadhiisanayaan guddida baasteed wadataa iyo afarta qofeed wadataa. Waana fact iyo xaqiiq taalla. Ama waalo ama xanaaq.
Ama xanaaq ama waalo. Maanta saldhigga laba habeen ku haysatayna Ciise Omar oo dablaha Ciidagale midaad mustaafiriso iyo midaad tidhaahda hees baa kuu baxaysa in Xaasha lacagtu soo siiyey. Bal aflagaadada eega idinku, bal aflagaadada intaa leeg uu hablaha iyagii sharafta lahaa ee qarankan u shaqaynayey, ee jaaliyadda u shaqaynayey, ee waxa weeye cisiga iyo karaamada lahaa, Cabdikariim baad ka dhex xurisanoo isleedin way la shaqaynaysaa, oo idin nacay oo uf idinku yidhi waalkii Axmed Siilaanyo. Yaa idin rabaa xisbiga Waddaniyo? Yaa idin rabaa? Cid idin rabtaa ma jirto. Habar Yunis baana aydaan helayn saaka. Malaayiin idin naceenoo meel walba idinka cayaanoo telefoonada noogu jiraa. Adna Ciidagalaad doonaysa calaamadda inaad ku qasabto. Waar cid ku rabtaa ma jirto. Gobolkaa kuu dhacay kaga cidlaa baa taagantay oo wallaahi ah. Isaaqoo dhanna waa kaa guuxaya, qaylinaya. 3da sano iyadoon dhammaan ma isdhaafinaabaa doodu taaganta oo laga doodaya. Adna waxaad ka sheekaynaysaa cid baa lacag idin soo siisay iyo cid baa idinku shaqaysatay iyo cid baa samaynaysaa iyo cid baa idinku shaqaysanaysa iyo cid baa bartan tagtay iyo cid baa sidan tagtay. In Xaashina mabaadii baa lagu raaca, lacag lagu raaci maayo. Adaa gaajo iyo fakri kusoo koroo lacag un ka sheekaynaya. Ina Ciise Amaaray lacag baa lagu siiyo, raadiyowgaaga heesta ka shid lagu yidhi. Caddee odayaal damaanadoo Abakor Muusaa keen inaanad mar dambe heesta ina Xaashi kugu ballamiyey aanad gaadhiga iyo radiyowga ka shidaynin, muraayadu ku dalcan yihin. Aa cararta ayaa isgaadhay gidigayo weyda. Ina Ciise Omaar baanu nahay, gidigayo Dulmidiid baanu nahay. Gidigayo qofku doonayaa ma jirto. Saddexda doqon ee beenta kuu sheegay kaa bariiseeye mooyaane, qof Ciidagalo ku rabaa ma jirto. Ina Ciro qof Ciidagalaa oo ku rabaa wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Doqon iyo saddex kaa bariiseeye mooyaane. Maxaa lagugu rabayaa? Adeerkii Faysal Cali Xuseen baanu nidhi fadhiiso. Waxaanu kaa faa'iidnaan doqonnimo ahayn iyo hablaha iyagood mustaafiriso iyo Nacimo Qoranood airportka ka dhoofiso mooyaane, maxaanu kaa faa'iidnaanu kugu dooranaa? Maxaa lagaa faa'iide lagugu doortaan doqonnimo ahayn iyo Ciidagala iyo caytamaya iyo aflagaade iyo xumaan iyo xiqdi iyo iga dhuuntiyo iska kay qariya iyo jaahiin gubay iyaanan idin arkay. Moogo intaan ogay marayey ayaad sidaad ogay u gashay. Annagaad har cadad iyo cayladaadu nagu dareerteen sidii shinni caydha oo shacbiga ku degaysaa. Habeenba inan baa dakada uga baxaysaa. Maantana Nuure Ciise Oomaar oo hablaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan lah jaaliyadda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan haga oo hagaajiya ay dalkaa u fadhiisato tirina Xasha lacag ku soo siima. Lacag bay u baahantay waa ina Ciise Oomaare, iyadaaba lacag ka samaysan oo qaranka lacagta gelisay. Muuse maxay lacag uga baahantay mise ina Xaashay lacag uga baahantay? Waa sase ninka lacag ku bixinaya raadiyowga gaadhigaaga ka shid hees. Dulmi baan la doonayn oo weliba doqon baan la doonaynin. Sow Nuure Ciise Omar kumaad xidhaynin saldhigga Macalin Haaruun maad geysan oo kumaad xidhayn hees dulmiyaa ka baxaysa gaadhigaaga oo Muuse Bixiya in Xaashaa kugu balamiyo lacag ku soo siiyey. Waar doqon baanaan doonayna, heestaan laxanka saaraynaa. Doqonnimadaanu kugu nacno. Doqon ma dhisayno mar labaad. Haddaba maqlaysaa, Faysal baanu ku diidnay keligii taliya, laakiin adaa ka sii xun, waayo adigu doqon baata. Faysal shandadiisa isagaa keli sitay, markaasaan annagoo Ciidagalaan idhahda shandadaadanaad keligaa sitato naga daa na dhegayso. Adigu se doqon baata. Keligii taliye iyo doqon, keligii taliye waa nin, adigu se doqon baatay. Markaa kuma dhisayno dee maqasabaa ama saldhig nirge. Raadiyowga aanu shidanayn iyo heesahaanu shidanaynana annagaa iskale. Cabdow Ciidagale maari aad Sacuudiga kala timi baa u har. Maxaad u qasbaysaa hablaha iyaga? Maxaad u qasbaysaa? Ma qasab baata jacaylku? Ma qasab igu jeclaadaa? Qasab xisbigayga ku soo galaa ma la gelaya? De waa lagu nacay. Doqon baa la yidhi ka dur kana fogow. Ciidagale uu kaa durkay waana kaa fogaaday. Laguma rabo rag iyo dumar, ama xidhxidh ama Xaasha idin soo diray dheh ama Muusa idin soo diray dheh, laguma rabo. Saaka Isxaaq baan ku rabin oo Habar Yunis baan ku rabin oo cid ku rabtaa Isaaqna haba soo hadal qaadinba. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle.
War cid ku rabtaa ma jirto, wallahi cid ku rabtaa ma jirto. Cid naxariis ku hayso, ku doonaysa oo ku rabtaa ma jirto, Cabdiraxmaano. Cid ku doonaysaa, cid ku doonaysaa ma jirto, Cabdiraxmaanow. Cid allaala cid ku rabtaa ma jirto. Gawaadhida iyo raadiyowgana annagaa leh, heestaanu ka shidanaynana annagaa leh. Qof kastoo ciidagalana waxaan leeyahay kaah gala. Habar Yoonis wixii damiirana waxaan leeyahay kaah gala, Isaxaaqna kaah gala. Horta ciidagalow idinku haba hadhinaba, haba hadhina. Halkaynu Faysal dhignay baynu dhigaynaa doqonka. Yaad nooga qaalisan tahay ninkiina Cali Xuseen yaad ahayd, xaggeed naga soo raacda? Caanadiqiro dhuxulaysataa miyaanaan go'da kaa soo kaxayn, doqonyow, oonaan wiiljeer iyo baaskilad kugu soo qaadin? Maxaad ahayd? Yaad ahayd? Maxaan kugu haysanaa? Hablaha iyaga ku xidhxidhanaysaad u qasbaysaa? Maxaad u qasbaysaa dee? Waa la dhisayaa ina Xaashi, weliba Hargeysana aanu ku ilaalinaynaa. Shalayna number one baanu ka dhignay xaafadda Maxamuud Haybe iyo Inamuuge. Annagaa shaqaynaynay. Isbahays baanu kugu shaqaynayna mise tacab weer madaarka gashaday baanu kugu shaqaynaynaa? Isbahays iyo diimatoona maanaan aqoon anagu. Dhallinyaraduu soo saaray iyo tacabkuuna gashaday ayaanu ku dhisaynay oo aanu ku dadaalaynay oonu ku siinaynay. Maantana waa la dhisayaa. So what can you do? Marsoo diyaaruma tiidiin mee Cidagale 60 jir ma lehe, 20 jir buu leeyahay. War sow diyaaruma tihidiin inaynu doqonta iska jiidno? Diyaar ma u tiidin inaynu doqonta iska jiidno? Xaashaa fuulaya waalo markaa maryaan dhigo. Ballan baan kugu qaadaya codka ugu yaraa zeroga ee nambar saddexaadka weliba ugu hooseeya inaad ka gasho deegaanadayada. Weliba siyaasaddaan kaaga baxaya haddaan ku yidhahdo taasi waa been. Wallahi waan kaaga baxaya, bartaasaan maraya beenaale. Xidhxidh oo wada xidhxidh oo wada laa oo qofkaad eryan karta eriyo, laakiin lagu dooran maayo, qasabna ku fadhii maysid. Guri hooyadaa leeday maaha. Gacan Libaax baa Hargeysa. Xariir Dhakabuur xaafadiisii baad ka soo shiitamay haddaad qasab doonayso. Meeshan 3 sanaa lagu saaray, 3 sana markay dhamaato waa inoo khayriyada Hargeysa. Baxaysaa, waana tegaysaa, waa tegaysaa. Khayriyada Hargeysana annagaa jungalka iyo joqorka iyo inamooga basas kaga soo gurayna, bartaasaanu doorasho ku leena. Waa tegaysaa, waad baxaysaa maalintay doorashadu gaadho waqtigeeda. You are out. Qasab weeye. Intaan bartan u fadhiyaano intaasaan sugaya. Khayriyadaasaan kuu ballamiyey buuxdaan ku yidhi. Muuse Abokor iyo cid loo baahanya maa. Xisbigu waa xisbi qaran weeye. Waad fahantaan u malaynaya. Khayriyadaasaa siidhi lagu soo qaadanaya kaad sidatay kamaa tuduunu tadaan. Saa lagu leeyahay doorasho way kaa dhamaatay, lagu xasuusinayaa sidaadii weliba sideed odhan jirtay. Waan ku xasuusinaynaa saacaddiina kaa dhamaatay, siidhigaagii baanu sidaynaa, stoorku noogu jiraa, adaa noo dhiidhiibay. Kuun baa lagu xasuusinaya, lagu toosinaya. Waa adoo hurda meelaha Cabdi hurdaayay baa lagu oranaya kaa dhamaatay, u bannaa albaabkayna Xaashi. Haddaad buuq nagu bilowdana walaal, Hargeysa naga gubi maysida, gudub iyo go'da weyn walaal ku dagaala. Hargeysa buuq uma baahna, hanti baa naga taallaa. Dhulka Ilaahay dadka kala dejiyey nagama gubaysid. Magaalada Hargeysa buuq looma baahna. Reer Hargeysa inay ka gubato buuq iyo mudaaraad iyo qalalaaso laga shido looma baahna. Walaala, labadaada kabood baad la timi iyo jaakadu Faysal Cali Waraabe ku iibiyey. Guri kumaad lahayn, hanti kumaad lahayn. Guriga biibsiga lacanaa soo ururiyey 10kii kuna u horreeyey inan gurigo baaba i dhiibtay. Dhulku danguud buu ahaa, biibsigu ahaa. Guriga calaamadeed ku jirtay kiro ahaa, kiiniib Hargeyseed gashay kiro ahaa. Shaqadii u horreeyey Faysal Cali Waraabaa ku siiyo, Berbera kaa sharaxay, adoon waxbaba ku darsanoo magaalada ka tijaaray, adoo caydhaad soo gashay shalay toba 99-kii, adoo caydhaad soo gashay. Sideed walaala markaa daarahan anigu ku leeyahay iiga gubtaa ee dhidid iyo tacabaan ku dhistay in laysugu kaaya dardarin, sideed u gubi kartaa? Markaa lama gubayo, adaa fudud oo Isaaqna ku fudud, ummadana ku fudud.
Daanta Sacad Musena guban mayso, Arabna guban maayo, daantayduna guban mayse. Gurigii hooyada iyo gudubi baad gubi. Meelaha adiga kaydhaa si fadhiyaya, xoog baan ku fadhiyaya. Adeer, xiniyaha dee Garxajis baad ku fadhiday, Mooge iyo Liibaa xiniyaad ku fadhiday. Dee maalintaa kursiga lagugu saaray, tiina way dhamaatay, wax kaloo la xoqaa ma jirto. Islaamtii la eegay waxay tiri mindhino midhba kuma hadhin, maxaanu Isaaq ka iibinaa? Mar labaad baanu xaqu leenay, waa raantuugayagii anaa dila ayaa naga iibsanaya. Habar Jeclaa buura naga soo dejinaysa mise Habar Holbaa buura naga soo dejinaysa? Buurtayse la fuulayaa saaka ma gurigii hooyada? Anigu sheeko xumaa, xaggee la fuulayaa saaka? Maxaa laga iibinayaa reer Sheekh Isxaaq? Maxaa laga iibinayaa? Filin dhammaadey baad doonaysa weli inaad tikidhkiisii sii goosato. Salaan ka timi qalbiga iyo laabta, canjaladii dhanka kale loo rogaya, labadii dhanba waa la dhegaysta. Guriga hooyadaabaad markaa ku noqonaysaa haddaad diibi weydo. Qabiilna qabiil ma dowladeeye. Xaafadiinnii waxaad tegaysaa Gudub iyo Go'da Yar. In fact, Gudub iyo Go'da Yar baad tegaysaa, meel kale oo aad tegaysaa, Cabdiraxmaan, oo ma jirto. Waad fahantaan malaynaya, runtaa lagu wada hadlaya. Ciidanka aad leedahay dad baan ku amrayaana, ada ciidanku waa habro. Shalayba adiga in Axmed Tiir la baxay ee ciidamada kala soo baxayay deegaanada ee Cadagada amarka ku siinayay dagaalka in lagu jiro, ma kuwa kalaan qabiil ka dhalan yaa geed la-aan baxay? Ciidanku waa Arab, Habar Jeclo, Habar Awal, Ayuub, Gadabuursi iyo habarteennii. Dadkaad haysanaysaa markaa waayo iyo ciidankaad u talisaa. Hariyoone, u diyaar garow doorasho, diyaar garow. Ninkii magaalada u dhashay ee reer Samatar ee labada daamood oo Hargeysa iska dhaleen ayaa ku dhegi kari waayey. Adoon gaadhi dhiga dheeraha kaa soo saaray Gudub iyo Go'da Yar, ha ku riyoon inaad qalalaasa abuurto. Muusaanu u sheegno reer Samatara oo Abakar Muuse iska dhaleen oo Xaraf iyo jameecadu iska dhashay baanu ku nidhi waa tegaysaa abtino, you go. Ina Biixi Cabdi way dhammaato waqtigaaga. Adoon gaadhi dhuxullaa iyo dhayne kaa soo dejiyey miyaad xaawa doonaysa inaad tirahdo meel looma socdo? Waqtigaa tilmaami doonaa doqonnimadaadii iyo xilli nagu xaman jiray inay calaa aakhir shimbiri maalin bay dab qaataa, maalintiina buulkay gubtaa. Waxaan gubitaan ahayn inaad keento mooyaane, laakiin waliya bilay ka tahay inaad meelaad sii fadhiyaysaa iyo meelaad ka talinaysaa. Waad gubi kartaa oo dee doqon baad, dadkana waad isku diri kartaa, taasi waa caadi. Laakiin anigu nin ciidagalaabana waxa waajibi ka saaray magaalada Hargeysa inaanay naga guban, oo nin aan qaadhaan u ururiyoon magaalada guri uga dhisay aanu iga gubin. Tii aniga iyo aabbahay baanu tacabnay. Intaa mayla fahanta? Nin guri danguud oo biibsiga baloor laga siiyey, qaadhaankana Liibaan u soo guray, guriga loogu dhisay, inaanu iiga gubin. Xoolaha kaa gubinaya adigu ma lihid, dulkana ma lihid, gurigana ma lihid, laakiin annaga naga gubi maysida. Doorashada waqtigeeda la qabanaya. Waxba kolba oday intaad fartaa xataa anigu meel lama socdo, xoog baan ku fuulay, xoog baan ku joogaya. Xaradha kabuur baa kugu haynaya mise ina martilaaq baa kugu haynaya? Waa run walaale, xoog waad ku joogi kartaa, laakiin waa go'da yar iyo go'da weyn. Tani guriga hooyada maaha, Somaliland baa la yidhahdaa. Waa xilku waa meerto, Isaaq bay ka dhaxaysaa. Ugu dhaarta de waa doqon, intaa ma ogey. Wallahi ka tay inaanu ogeyn. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la tagto. Waxa uu ku fadhiya waxay tayba garan maayo. Waxa gawaadhida ka dhacaya baaskiilka lagu sideeye la waday, markaa meel laga yimi iyo meel loo socdo midna garan maayo. Cabdi Ambad meel allaale meel uu socdaa garan maayo. Kolba oday yar buu soo sheekaya, meelaan tegayaa ma jirto, aan fadhiyaya aniga. Israa'iilna waan keenay, Israa'iilna waa keenay. Raashiya miyay ku hayso Putin kursiga? Israa'iil tan godadka ku jirta miyaanay ahayn? Raashiyadaa xorka ah ee Warse iyo NATO dagaalka kula jirta ee halkaa fadhida ayaa Bashaar al Asad ku hayn weyday Suuriya. Dalkana waa qabiilo, runtaa laguu sheego. Ari ay Israa'iil meel kugu xaraynayso Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arab maaha. Hadday ari tay meel bay kugu xarayn lahayd oo xeray kugu samayn lahayd, beer weyn oo taar bay kugu wareejin lahayd. Laakiin unfortunately qolada reer Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa. Marka ha doqonnimo sheekaynin, ha doqonnimo sheekaynin, Cabdiraxmaanow. Taasi waa doqonnimo sheekayn.
Annaan kugu dhaarto ina Xaashi biil ima siiyo, imanuu odhan Gooja Cadda soo fog. Nuuro Ciisena muu odhanin gaadhigaaga star markaad star hormarayso waxaad shidaa diidnay dulmiga, diidnay, diidnay dulmiga, diidnay, diidnay. Muxuu ku yidhi markaa ina Xaashi iyo Musabix intay dhegta u saaran bay ku dhaha Nuuro Omaaray, adeer, rediogaaga waxaad ka shidaa dulmiga diidnay, diidnay dulmiga, diidnay, diidnay, diidnay. Laba habeen bay inaan ciidagalintaa ku xidhanta, hadda wax kale kuma xidhna inantu. Hees bay kuu soo dhiibeen ina Xaashi iyo Muuse Biixi, magaceeda la yidhaha dulmiga diidnay, diidnay, diidnay. Deetna gaadhiga ka shid bay ku yidhaahdeen. Ma la waalan yahay walaal? Idinkaan id weydiiye. Waa ina Ciise Omar, waa laandheera Abakar Muuse, waa inantii jaaliyadda qurba joogta SSUK maamulaysay ee qarashkeedii hantideedaba gelisay Somaliland. Ayuu yidhi ina Xaashaa lacag kugu siiyey, iyadii baa basaboor Ingiriis sidato ina Ciise Omaara. Markaasuu yidhi ina Xaashaa iyo Musabixa kugu soo ballamiyo saldhigga bilayska caddayso naaqiro ina Xaashaa lacag ku siiyey kuli shide yaa ku soo diray? Muxuu ku yidhi Musabixi? Xaashi muxuu ku yidhi? Nayaxniyo yeelo sheeg ina Xaashaa ku yidhi heesta shid dulmiga diidnay, diidnay dulmiga diidnay, diidnay. Ina Ciise Maare xiniyo yeelo qiro ina Xaashi inuu lacag kusoo siiyo ku yidhi heesta shid. Harberis darsaynu islahayn oo waxa weeye qadeeye yaa waxaanayna farxal yaa inaga maydha suulibaynu faraha la gallay walaal, yaa inaga maydha wasakdan waxba ina gaadhay sababtan hableyni laleeyahay hadda xiniya yeelo sheeg ina Xaashaa ku yidhi heestan shide sheeg nayaa xiniya yeelo ina Xaashaa ku yidhi heestan shid. Waxbaa inagu dhacay walaal, inkaar baa inagu dhacday. Ciidan kale inkaar baa inagu dhacday. War ciidan gale dadka siinka iyo saadkuu kala saaray baynu hayna, waxbaa odayna helay. Waxaan muxuu ahaa? Hayaa Soomaali weyn baa tahay Naciimo qoranaay, adoo gaashaanbuura dhoof mustaafiris baad qorantay. Xaafadda Kaaraan baan kuu diray masalaha mawd maad dhalan. Soo Soomaali weyn ma tihin? Masalaha waan ku dhoofiyey. Aniga Cabdikariinna waabay naga hinaaseen badde. Shacbiyadda ka reeba shacbiyadda de waar Ilaahay baa bixiya shacbiyadda. Cabdikariinna shacbiyad lagama reebi karo, Liibaanna shacbiyad lagama reebi karo. Waad fahantaan u malaynayaa. Deegaanka yagaanu jecelnay, dadka yagaanu u shaqaynaa, carruurta yagaanu u shaqaynaa, dhulka yagaanu u shaqaynaa. Xabiibal malaayiin baanu ne, cid kama reebi kartid. Ina Ciise Omarna waxaad ku haysataa Cabdikariin Axmed Mooge ilmaadeeriyiin. Marka wax alaala wixii ag taagan iyo inadeertii waa la nooco, meel bay ku socdaan. Muusiya Kaah iyo Kulmiyay ku socdaan. Saasa haddii taageera wax ku tarayso, Liibaano wuu ku dhisay, Cabdikariinna wuu ku dhisay, Ciidagalana way ku dhistay, ina Ciise Omaarna way ku dhistay. Doqonay dubkaaba hadday wax kuu tarayso, waanu ku dhisnoonu ku saarnay oo aanu wiil jeer kugu qaadnoonu bartaa ku geynin oo aanu kugu dhisnay haddaad iimaan iyo qiima garanayso. Laakiin waxa la doqon hana u gargaarin, hana u gargaarin. Habeen iyo maalin Cabdikariin aan dadka ka reebno, Ciidagale ka hor keenno, shacyiga ka hor keenno. Walaal, Ilaahay baa bixiya, yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Walaal, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya. Adiga 14 sananu dadka ku sasabayna. Cabdikariinna Ilaahay baa dadka jeclaysiiyey. Cabdikariinna Ilaahay baa dadka jeclaysiiyey. Cabdiraxmaanow, adna 14 sanaan baaskilad kugu wada, wheelchair kugu riixay. Iga aqbala, naga soo bedel. Maya walaala, iga aqbala, naga soo bedel. Habeen qudhaata Cabdikariin naga soo bedel lama odhan. Habeen Faysal Cali Waraabe soo bedel lama odhan. 14 sanaan kula luudayay, naga soo bedel, naga soo bedel. Erey baad caan ku tahay, naga soo bedel. Bisku dacaay baad ahayd, doqon caanaboodhe.
Waayo dee dadku markay naga bedel, islaam waxay caanahan boodhi uu dhacay naga bedel. Cali Gureyne wuxuu yidhi caana boodhaha cambaha meesha fadhiya. Bal adiga waxaanoo naanaysa iska lahaa. Naga soo bedel, naga soo bedel, naga soo bedel. 14 sanaan Isaaq kula baryahay oo markayagii u baneeya oo u baneeya. Cabdikariinna haddaan caawa qaado cid la baryi maayo. Xabiib almalaayiin. Marka ma inaad sida islaamaha hinaastaabaa? Ma inaad waalataabaa? Ma cid baad ka reebi kartaa? Waar Cabdikariin dadka ma lagu diri karaa? Maya. Ma la idinku diri karaa? Oo isaga iyo toyboygiisa yare ma idinku diri karaan? Maya, la idinku diri kari maayo. Waa xabiib almalaayiin, dadkaa jecel, cidaad ka reebi kartaana ma jirto. Anaad istira xabsi geli, deetana waxaad tiraa dadka ku wanjal, laakiin adaa doonaya inaad wanjasho, anigu waan kaa diiday. Deetana nin xabsi ka xanaaqay liibaan ka dhig, kicin dadweyne banka qoolcaday. Political prostitution miya? Cabdikariinna maaha qof baahanina gob maaha. Marka maanaan baahnayn banka qolcaday inaa Bakar Musiya reer Gabdooniya Ciidagalaa degani hooyadaa may lahayn. Haddaanu kicinno iyo haddaanu diidno iyo haddaanu qaadno, orodoo gudub iyo go'da yar iyo dee deegaanadiina xidho, maceeb baa walaalintaasi. Waxaanu kuu dhisanayna inaad faa'iido noo keento, inaadna boobto kuumaanaan keenin. Xeragaastan inaad warshada kabista inaad boobto walaala kuumaanaan keensan. Cabdikariin inaad dad ka reebto kuumaanaan keensan. Aniga Afar Muuse Cabdallah inaad igu soo ballamiso uu waalan yaad tidhaahdo kuumaanaan keensan. Raadiyowga ina Ciise Omar iyo gaadhigeeda waxay ka shidayso kuumaanaan keensan. Naciimo Qorane inaad mustaafiriso kuumaanaan keensan. Ciyaalkayga dalka inaad ka saartood warqada ka qorto kuumaanaan keensan, kuumaanaan keensan. Waa kaleer. Banka Qoolcaday inaad Jaabir iyo Carab siisana kuumaanaan keensan, aad ka dul ganacsato. Maxaa naga galay lacagta adiga reerkiina cunaysaa? Waay, maxaa naga galay? Ma kugu qabsadeen haddaad Muuse Cabdalla xidhan layd oo deegaanka xaafadiina xidhan layd? Miyaan kugu qabsan lahaa? Wallahi kuguma qabsadeen, waan iska seexan lahaa. Who cares? Waa xaafadiinii. Laakiin maxaa liibaan ka galay banka Qolcaday? Haa, islaamada yaroo reer Gabdoonaa degan, maxaa naga geli waayey oo u daaqa xoolahooda u daaqa? Maxaa kaa galay xariirdha kaburso modhan Muuse Cabdalle ayaan shaqo la doonayaa, sifina lama weydiin karo, annagana bankayaga lama taaban karo. Bal maalintaa ku yidhi Jibriil Abukaro way kuu sheegeenoo 14 caaqil baa lagu xidhay, anna waa la igu xidhay. Soo what? Kumaanaan keensan. Xanaaq ama ha xanaaqin ama qayli ama ha qaylinin, namana wanjeli kartid. Deegaanka iyagana adigu mas-uul noogama tiid. Cabdikariinna adigu Ciidagale damaanad uga qaadan maayaan. Ma Ciidagale aad amar ku siinaysaa Cabdikariin naca? Oo huwaariyo markaa mageed baa xididlaan baxa. Cabdikariin maxaa loo nacaya? Ma dhisitaanku kugu dhisay baa la nacaya? Ma ilaa iyo Duruqsi inuu gaari ku orday baa lagu dhis ayaa lagu ordaya? Ma inaad Hargeysa wada jecel daan ku dirtay baa ayaa lagu nacaya? Maxaa lagu nacaa doqonay Cabdikariin? Doqonay, ma orodku ku orday baa lagu nacaya oo dadka looga reebaya? Bal jawaab ka bixi waxa Cabdikariin dadka looga reebaya, loo cayo, loo aflagaadaynaya. Kow, dambiilaha koobaad ilaa Duruqsi buu ortay. Dambiilaha saddexaad habeen iyo maalin buu Toyotaha gaadhigiisa eryahay. Dambiilaha shanaad Boramuu ka khudbaday. Dambiilaha lixaad daantii jeclayd ee xididka lahayd iyo seediyaashiibuu ka ololey. Dambiilaha afraad inanku abtiga u yaha Bakar Muusuu dhaleen ayuu ka ololey. Doqonay, maxaa Cabdikariin lagu nacaya? Ma waxtarkaa lagu nacaya? Ma inuu ku dhisay baa lagu nacaya oo dadka looga reebaya? Maya, adiga iyo inta kugu raacdaaba qurun weeye, kudaafadna waatiin. Wuxuu yidhi xaashaana libinkaa xistay xumihii waayo gobonima hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Ma filaya Habar Yoonis oo dhan aragtida inay kula qabto, mana filaya Muse Cabdaloo dhan inay kula qabaan, laakiin adiga iyo waxaa kula qabaaba gun baatiin. Guntu qofka malabka waraabiya dacar waraabisaa. Waayo qofka saaka Cabdikariin ka cabanaya? Waayo qofka saaka Cabdikariin ka cabanaya ee inadeertii ina Ciise Oomaarna laamiyada loogu xidhayaa? Because waxaa lagu tuhmaya Cabdikariin inay la shaqaynayso. Waa fact weeye.
Marka Cabdikariinna cidaad ka reebi kartaa ma jirto, annagana cidaad naga reebi kartaa ma jirto. Haddii Xaashina dirsanayo iyo haddii Muuse Biixina dirsanayana, hawl adiga kuu taalla maaha, shaqadaada maaha. Cabdiraxmaanow, adoo nin Muuse Cabdallah, nin ree Gabdoona ma xukuntid cidda ula shirayo, cidda u tegayo. Soo adeerkay Faysal Cali Waraabe bartaa taagan, adiga kumaanaan dhisin, ma cid baanu kala soo tashanna? Saakana you're out. Kama qaalisanid Faysal Cali Xuseen oo Guuleed Suldaana oo cidagaloo dhan yidhi adeer doorkan fadhiiso. Adiguna go ahead baan kulena, waa kaa dhamaatay walaal. It's time to go. Gudub iyo go'da yar, it's time to move on. Way dhamaatay. Sanad walba Faataxa ma shaqaynayso, Gacan Libaax ma shaqaynayso, Gooja Cadda ma shaqaynayso, cid aad laynaysa ma shaqaynayso, Talaaya Garxajisa ma shaqaynayso, 35 sanaa kursi ka maqlaydeen ma shaqaynayso. Way dhammaatay, Cabdiraxmaano, oo waqtigaa tegi layd. Xanaaqin, raadiyo baa hees ka shidateena, xanaaqin. Talaaya Cidagale mee hadaydayin mar Habar Yunis baana taaka gacanta ku hayne, bal orod Talaaya Habar Yunis aydhe. Xaggayga waxba kuma yeelaan, midh kuma hayno, mindhino midhba kuma hadhin. Haddaanu Ciidagalana anaga joogaygu waa midhay, waxba kuma hayno. Ma waxbaynu haynaa Ciidagalow? Mee Ciidagale 60 jir malehe, 20 jir buu leeyahay. Ma waxbaynu haynaa? Kuma hayno walaa, maya. Xaashana libinka xistay xumihii waaya, waxaanu haynayba waanu kuu dhiibnay. Waxba kuma hayno, midh kuma nooguma kaa hadhin. Marka ama godood ama na xidhxidh ama na eriyo ama waraaqa naga qor ama caaqila damaanad keena dheh ama dalkaba naga wada saar, laakiin waxba kuma hayno. Ka aakhirka iska baxayaana waa adiga. Naciimana waa reer Hargeysa, waa Gaashaanbura, laanta hawada iska seexanaysaa maalin dhow. Cabdikariin Axmed Moogana waa nin wadada Total ilaa iyo waxa weeye Kaamtuug ilaa iyo gobolka Jarar dadkiisu ay taxan yihiin. Anna nin reer Gabdoonaanayo masallaha magaalada Hargeysaan iska seexanaya, waanu soo wada noqonaynaa. Ee adigu booqo adeerkaaga Dhuxulla ahaa iyo Gudub iyo Go'dayar, aday dadkiinu joogaan mii deegaan ahaan kasoo jeeda halka wayaa reer Hargeysa. Ilaan sinjiga ma guuro, ilaa afka ma suulo, sarkeeyo ileen ma daalo. Dadkii deegaankaanu nay, sokeeyihii dhulka u dhashay baanuna, awlaad alciid baanuna. Kulli shay yarjic ila asli. Adiguna Gudubi iyo Go'da Yar baa asal ahaanaad ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo Hawd, annaguna reer Hargeysaanuna. Mar haddaanu kalsoonidaa qabno, inta Etoobiya u carartay, inta Xamar u carartay iyo inta Ingiriis joogtay iyo Cabdikariinka cadhaysan, dhammaan waan iska wada qoslaynaa maalin dhow. Waayo annagaa doqon keensanay, wixii naga soo gaadhaa ka hadal ma laha, xalaalo wixii naga soo gaadhaa. Laakiin kulli shay yarjic ila asli. Asalka Hargeysa unukaa aasaasnay, unukaa iskale bay yidhahdaan Abgaalku. Miyaad weligaa naga hor joogi kartaa? Maya. Noogu hanjab Gudub iyo Go'da Yar iyo deegaanada Muse Cabdalle, laakiin Hargeysa nagama hortaagnaan kartid. Unukaale deegaankaygi, ciddaanu doonaanu ku dhisaynaa saacaddaanu doonno, ciddaanu doonaanu dejinaynaa, ciddaanu doonaanu waxa weeye kursiga saaraynaa. Xaashi Muuse xor baanu nay, bilaash weliba, iyadoon lacagna la siinin. Adaa lacag ku bixiya ciidamada la laayo iyo assassinationka, laakiin bilaash walaa, bilaash, bilaash baanu nahay. Ina Xaashi war Ciidagalo, ina Xaashi ma lacag baynu ka qaadaynaa? Bilaash baanu nahay, bilaa lacag. Annagaa siinaynaa, baloodhaanu iibinaynaa, dhul baanu siinaynaa, membershipkaanu bixinaynaa, annagaa lacag ku darsanayno siinaynaa. Midh kama rabno, waa bilaash. Lacag buu soo siiyey. Ilaahay ku dhartay, laba oday buu iminka ku yidhi, ina Xaashaa ku yidhi Gooja Cadda soo samee, ninka ina Xaashi meesha ii fadhi, Cadda soo samee, ninka ina Xaashi meesha ii fadhi. Cadal caayi jiray oo caal caan dhalaya, laakiin ina Xaashi hooyadan intuu caayo muu odhan Gooja Caddana ka sheekay, bartaana u fadhiyo. Wallaahi haddaad iimaan leedahay, doqon baatee. Raggu sidaada ma wada haddee, raggu sidaada doqon ma wada aha. Hooyadii wase kuwadii odhan maya, cidina ma odhanayso. Markaa ina Xaashi waliyo bilay ka taankuuri inuu guri Gooja Cadda ka sheekee. Haddaad iimaan leeday waanad lahayne, nin la diranamihi waad ogtay doqono inaan lay diri jirin. Hadeeryaana sidaa ma yeelaabaad ii odhan jirtay dee, laakiin layma diro. Aa Walaa xaashaan igu shaqaysan karin, walaa Muuse. Nin aan ku shaqaysta mooyaane nin igu shaqeeyaa ma jira. Adiga aan kugu shaqaysan jirin baaskilad kugu wada. Ina xaashina inaan wada shaqaysano mooyaane nin lagu shaqaysta miyihi. Adaa suuqa geliye Liibaan inuu igu shaqaystuu doonayay. Dee adigu doqon baad ahayd. Cali Gureybe wuxuu uhi cambaha ira dhigta wax loogu sheegayaan doonaya. Nin walba nacas wuu rabaa. Dee maanta waa kaa mushaharkiisa qaataa. Haddaanu maalintii nacasaw ku dhisan, Cali Gureybe mushaharkiisu qaadan lahaa. Cambaha yare doqonka dhegta wax loogu sheegaya buu yidhi. De waa kaa maanta cambihii mushaar ku qaatay. Laakiin ninka kale wuxuu odhan lahaa, Cali Gurow, maxaad lacagta ku doonaysaa? Hana xiijin markaa, hana xiijin Cabdidaqano, hana xiijin. Waliya bilay naga tahay ina xaashi lacag nama siiyo. Bilaash baanu ku dhisaynaa ina xaashi, bilaash baanu ku dhisaynaa. Wan soo qoray inta ciidagaleen $1 doonaynin, qarax iyo bilaash inaan wax ku darno mooyaane. Wallay naga tahay. Taayadaanu siinaynaa, lacagta yadaanu siinaynaa, hantida yadaanu siinaynaa, enerjigayganaanu siinaynaa. Idaacaddana 3da sano u shidnaanaysa. Hal lacag bas ma ka rabno. Gaajay gaajadu kala jirna dhuxulaysatay dee caana diiqdaahi ee gaajoonaysaa. Cabdiraxmaan Ciraa la yiri haxee halkan bakti ee lacag ma ka sheekaynaya. Ina Ciise Omeer lacag baa la soo siiyey, istaar horteeday ka shiday dalmiga diidnay diidnay. Ina Xaashiya Muusaa soo siiyey. Bal idinku eega ilaa jabkaaguba waa Jabuuti qabo, doqon soo jiido. Jab muxuu yidhi? Jabkaaguba waa Jabuuti qabo, aadan joogsan jeeraha lagu dhigo. Shaw jabkaaguba waa gooda yar iyo gudubi, doqon baaskilad ku soo qaato, aadan joogsan deetana ha kugu dhareerido. Hanaga dee naga tag, ana kaa baray. Hataa carruurta nooga hadho, dumarka nooga hadho, deegaanka nooga hadho, ordoo naga tag. Dee ku saarnay kursigii. Haddaanad waxba nagu tarayn, dee doqonnimada nagala dul tag. Hartee Muse Cabdalla miye? Harta waxa naga kaxaysta nooga kaxeeya, hablaha nooga daaye. Waxaan hablaha nooga qabta dee. Waydinkii talaaya Garxajistaana lahaaye. Hablahani miyaanay Garxajis ahayn? Dee nooga kaxeeya waxaan hablaha saldhigyada nagaga xaraynaya saqda dhexe, hablaha umushaa saldhigyada naga dhigaya. Haddaad tabtiinoy Garxajisnima jirto, waxaa ka sheekaynaysaa ay jirto in harta doqonkan hablaha saldhigga nooga daadha ku dhaha. Sawdikii ay wada yaacayey habeen Iswaana way iskaga tagto, qof lama jooge. Muuse Cabdali lahaa ciidagalow talaayay Garxajisow, dee inaad naga qabto waxaan doqonka oo hablahan uu saqda dhexe saldhigyada dhigayo, dee nooga qabta. Tumar marwooyin oo xaamilaa buu saldhigyada seexinaya, macalin Hanuun gaadhay ku qaadanaya. Arax ayaa naga qabta dee islaam ayaa buurigan ayaa nagu rakibay haddaba. War ciidagalow yaa inagu rakibay waxaan islaam haddaba yaa inaga reeba. Wallahi waan yaabanay. War waxaan yaa inagu rakibay haddaba? Waxaa la yidhi waa bimaa kasabad aydiyakum, waxay gacmihiinu shaqaysteen. Waxaan haddaba naga hadhbilaayana kaa bartay, wixina kaa baray. Maalin xun baanu ku baranay, maalin wasakhaysan baanu ku baranoonu ku raacnay aniga ciidagalabe. Naga hadh. Ayaan silan baanu ku barannay, nacdalea ku taalla maalintaanu ku barannay. Naga hadh Cabdina Ciroy, dadka noo daa iyo carruurta noo daa. Hordoo naga tag ku siinayo taa bambaydu ku tumaysa doqonowe. Noo daa deegaanka iyo carruurta, xadhigga nooga daa oo carruurtan adeeryanaysa dee noo daa. Hadday dee dad kula dhasheen dee hanaga kaa qabtaan oo carruurta iyo dumarka dee hanooga kaa qabtaan, annaga neereriyo. Laakiin ciyaalka iyo dee dumarkaa noo dhaafin wax yow. Doqon iyo doqontu kala jirin. Maxaa ina Ciise oo aan saldhigaad kala doontay iyadoo aynigaasa inantaa marwada iyo carruurteeda la joogta? Waryaha islaam oo haddaba doqonka naga qabta. Ciidagala xabadda ma isu dhigaysaan? Miyaana ina Ciise muwar carruurta ciyaalka eedada u ahayd ahayn kuwii masalaha kula joogaan kuu keeneen, basaska kuugu keenay ee xayaad aad ka lahayd? Xabadda ma isu dhigaysaan? Ma inaad eedooyinka saldhigada ku xidho umula? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War hablaha noo daa, noo amaangeli. Muse Cabdalana waxaan leeyahay, war inaadeer hadday innaba tolnimo garanaysaan oo xataa sheekh Isaxaqnimo garanaysaan, inaadeer waxaan doqonka hadee naga qabta. Shalayba waa idinkii tallaay ciidagalow lahaaye, waxaan hablaha noo daadhaha. Haddaydan qaban karinna dee doqonnimada waanu ku ogeyni. Waxaad tirahdaan waa doqon iskii ismaamulaya. Dadku waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidhay. Waxaad tirahdaan geed baanu iskaga xidhno, dadka u sheega waxaana nagu soo dayseen. Waa hogaamiye akhrisamaan. Dunida akhrisamaan bay ka mid tahay inuu doqonku dadka hogaamiyo. Marka intaasaan leeyahay.
Nuure Ciise Omarna waxaa la inaad erxaal qaado, inaad erxaal qaado. Madaxaad u saarantay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ummaddana madaxaad u saarantay. Taca fara badan baad gashatay, dhaqaalo fara badan baad gashatay dalkan. Maanta gabadh damaanad u baahan matiido, ina Ciise Omaar baatay. Jaaliyadda SSUK dadkii aasaasay baad ka mid ahayd. Safaaradda yar waxaa lagu sheegay wakaaladda barta nin ka shaqeeya baatay. Inaan Isaaq oo dhan isku haysa baatay. Inaan haybad iyo karaamo iyo sharaf le baatay. Dhibaatooyinka deegaanka ilaa gaaroodi ilaa dhulka ilaa arliga hablihii kasoo shaqeeyey baatay. Way ku dhibaysa, waan ogey, laakiin dee isaga dulqaado. In yar baa inoo hadhaye. Kulmiye iyo Kaahna cid inaga joojin kartaa ma jirto. Walaa doqon aynu gudub iyo go'da yar ka keensanaan inaga joojin karin, walaa mid warqad cidduu ka soo qaatay Qaramada Midoobeynaha ka soo qaataan inaga joojin karin. Xor baynu nay kulligeen, Kaah baynu nay. Isagoo ina maqlayaynu sare u qaadaynaa dhammaantaya. Haddaanu ciida galanay, Kaah baanu nay. Cadhood iimaan malaha ugu dhaarta weliba gidigaya, Kaah baanu nay. Xanaaq kun haddaanu hayn, Kaah baanu nay. Kadeed haddaanu kala kulmayno, Kaah baanu nay. Xanaaq dee, annagu Kaah baanu nay. Ugu celceliya, waa la xanaaqayaa markaa. May fahantay? Taana ha ka xanaaqin ee danahaaga raaca. Cabdiraxmaan Cirooy, waxay adiga kuu dana raaco. War halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala oo anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Ina Xaashina waxba naguma kaa diro. Ilaahay baa ku nacay. Qofuu Ilaahay nacayna dee ummaddu way iska wada nacaysaa. Maxaa annaga? Nin Ilaahay nacay baa ta. Taasaana sababtay allergy baa jira xilligan samarke. Taasaana sababtay in ummadda ku wada nacdo. Isaaqna Cabdiraxmaan oo muxuu kugu doortaa? Ha ku doortaanoo anaa caawa kuu weydiine oo halkii kaaga bilaabiye, maxaa lagugu dooranaya? Shalay sababtii layga ka aqbalay miyaad garanaysaa? Ninkii ku dhisaya waa kan kor fadhiya. Hadda ninku waa Liibaan kula hadlaya, ninku waa Liibaan kula hadlaya, maaha nin kale. In xaashaa laga hayo, ninku waa Muuse. Hadda ninkan kula hadlaya waa Liibaan, waad garanaysaa adigu, aqoon baad u leedahay. Shalay xul maad ahayn ee xal baad ahayd. Markaad expire noqoteed 14 sano igu duldhacday, naftu iga baxday, een kugu bidaaraystay kuguna ciraystay, Isaaq dooda quraateen hordhigay waxayd waa markayagii. Maaha adiga, maaha xisbigaaga, maaha aragtidaada, maaha waa siyaasi waxbuu bedelayaa. Waxaad adigu keensatayna ma jirto, laakiin qodobkii quraateen Isaaq hordhigay waxay ahayd waa markayagii. Meel laga dhaafana waa la garan waaya. Marka maxaad ku iibsantay? Dirqi baad itixaankii ku baasta. Dirqi itixaan qabiileed ayaanu ku dhaafnay oonu kugu saarnay oonu jaranjarada kaaga saarnay last minute, oo weliba wata dhiig iyo dheecaan iyo dhimasho min Gooja Cadde ilaa Gacan Libaax aad hogaaminaysay, oo siidhigeeda wataa, oo qarashkeeda wataa, oo xoolaheeda wataa. Laakiin wallaahinaan adiga iyo wixii kula qayra Isaaq habeen iibsadeen. Habeen habeen markaan ku iibin kari waayey doqonnimadaadiina, tallaayay waa markayagii. Ninka tallaayay lagu dhisay baata. Aragti, gobollo, Somaliland iyo qabiil midna laguguma dhisay. Tallaayay waa markayagii. Waxaan inta ahayn baan kugu iibiyey. Ina Xaashisaaka waa markoodii iyo tallaayay midna igama baahnaa. Sabab lacag u bixiyaana maba taallo. Aragtuu iibinaya lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu aragti ka iibinayaa. Afkiisuu isku dhisaya, dadkuna way taageeraya. Afkiisuu dadka ugu yeeranaya. Maalin qudhata maqli maysid soo bedela, laakiin burasanka ku taallaad igu ahayd 14 sano, habeen walbana soo bedelaa la odhan jiray.
Laakiin hal qodob baanu tanaasuli waayey qabyaalo darteed, oona siri doqon xiniyaa kuwa kugu jira maa waa kuwa lala barbartaagaya doqonay dabkaaba. Tii baad maanta hablaha iyagii ku eryanaysaa markaa, xiniyaha yagii, kii Ofureen iyo kii Liibaan iyo kii Cabdikariin Axmed Mooge ayaad ina Ciise Oomaar saldhigyada ku dhigaysaa. Candha iyo candhadu kala jiran halkaasaynu markaa kala taaganna. Doqonnimadaadana ilaa darajada ah ayay leedahay. Ina Xaashi reer badeedna umuu teginoo tallaayay mu odhan, Caynabana siidhi ka afuufi maayo. Buur yaroo ay reer Yoonisku leeyihiin intuu dhakada uga baxay xabadda isa dhigaa ma odhanayo. Weer aragtuu iibinaya kalkaa qoodha qarqarqarqardha ka haya. Idaacad iyo Liibaan toona uma baahna. Iyo tallaayay waa markayagiyay. Adigu se bisku dacay baad ahayd, caana fadhi dhacay baad ahayd, waxaa kugu qornayd expire. Hal qodob baanan kuu helaa. Markaan dalle kuu waayey ayaan kitaabka kuu baadhay, qab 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 qab. Cabdiraxmaan, dalle kale waan kuu waayo wallaahi. Kitaabkaan kuu rogay oon kuu rogay oon kuu rogay oon isna maxaad xoqan kartaa? Saan waa markayagii. Walaahi haddaan weyno waa markayagii. Reerkuna markaas iyaga wada daba yidhahdeen waa markayagii. Iminka maxaynu xoqnaa? Waa la is akhristaa iminka. Ila maalintaa bogos baad ku jirtay, beed yar baana kugu xidhnay, maad hadli jirin, maad oran jirin xiniya yeera, kursigaagana lama arag. Iminka de waad hadhadashay kow, waa marka iyagina waa la xoqday, waa laba, afkiina waad kala qaaday afkeeda eeday buu yidhi. Marka haddaa la is akhristay. Marka aan walaalo kuma dhisi karna haddaanu xataa garxajisnimadii qabyaaladii kuu qornoonu doqonnimadaada isaga dul qaadanno, walaalo kuma dhisi karno. Qof ku dhisi karaa ma jiro. Habar Yoonis baan ku dhisi karin, Isxaaq baan ku dhisi karin, Ciidagalaan ku dhisi karin. Isaaqna hadalkiisa badaa. Maxaanu ka iibinaa dadka? Ha hadlin lahayde, sawdigii hadlay Jaamac Gaabashku waali ku dhexin yeela maha sotaan ku leberi gore aamis baan ku odhan jiray skiiji farta fiiq fiiq siraha maxkamadda la saaro. Khudbadahan kuu qori jiray intaad iga fakatay iminka, laakiin waad hadashay xaniyeelo. Miyaan dogeyn waxa inaan isku asturnayn oon aniguna qaylada iyo qacqacda inaan hogaamiye wato oo aan islaam dadkuna ituumayeen oo inaan nin qamarsanaaciyo wado. Waxaan wax isku yar asturan bayda wixii waa kala khalaas oo kala daata. Aduna adiga halkaas marta xaniyeela faimaam wada Israa'iil baan tegey. Isaaqna yidhahdeen hore muxuu leeyahy, malax baa mise wari waxa meesha la keenan bay yidhahdeen. Marka adigina waad hadashay oo afkaagaad eeddo inaad hadasho may ahayn. Qodobkiina de waan xoqay malaha. Islaanta xabashigu qabtay joogga ku qabtay la yidhi joogsaba mindhino say tiri hooyo midhba kuma hadhin. Caawa Garxajis midh kuma hadhin lagu xoqaa oo taallaa ma jirto. Markaa dhiigaan isku kicinay qodob faylidhaanu la nimi 35 sano kursi maanaan arag waa markayagii wixiiba hagbad baanu ka dhignaa. Markiina waadaa xoqday walaal doqonow. Markaa maxaanu xoqnaa caawa? Bal noo sheeg. Isaaq iyo Ilaahay maxaa loo hortagnaa iyo Somaliland? Waxba. Marka cidiba ku iibgeyn kari mayso walaal, adiguna isma iibi garanaysid. Waanad sogtay dee inaad adigu is iib garanay shalayba ismaad iibinay. Maalintaad keligaa socotay eed is iibinaysa waa adigii dhacay walaa 2017-kii. Bedelo bedelo sida suuqyada adoo waashay bedeluda meelaha ka haya makaa soo kiciyey oo jaakadu kaa dheeraatay. Madaxweynaha Etoobiya ma taqaanaa? Garan maayo. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ma taqaanaa? Garan maayo. Reerkaagu ma qurba joog baa mise waa guda joog? Malaha qurba way badan yihiin. Haddana nin waanana meelaha ashkadaynayo luqunta meelaha taagtaagan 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 iyo ilmaaderbeyin yaa la odhana suuqa ka soo qaat. Hadkii waa la ahayn ee dad baa sababta soo dhintay codeeyo Habar Jeclada Naasa Hablood ku aasan iyo Ciise Muuse Naasa Hablood ku aasan baa codeeyey. Aan kudhi Cabda goormay soo kaceen? Sanaaduuqdaba lama dhigina, goobo doorasho maaha xabaaluhu. Hey, naga dayaala inagu ceeboobine. Ambasador miyaanaan kugu qaban?
Maanta Liibaan iyo Moogaad ugu nacabtay raggii wax kaa dhigay, xiniyahooda kaaga dhigaad hablahoodana eryanaysaa. Adigana xabeelaha kaasoo dulkaxiyaad leedahay way codeeyeen, halay baadho qabriyada, halay faqo, dad dhintay aa codeeyey. Dad dhintay baa codeeyey. Xabaalaha Gabiilaha halay baadho, xabaalaha City Plaza halay baadho, xabaalaha Naasa Hablood halay baadho. Ninkii lahaa miyaanad ahayn? Isaaq oo dhan yaabay yidhahdaan muxuu leeyahy. Markii dambe ana afka ku xidho, hambarenka ku xidho, khudbadaha kuu qoro, kaa joojiyo, masalay soo bedelasaan diblomaasi doqonnimadeedaan ku qoranay. Waa doqon un baan odhan kari waayo. Deetana waxaan diblomaasi halkay doqon ka ahayd aanay diblomaasi. Markaa diblomaasiyadina de waa tii hadashay Doobir Muse Bixiiri. Markii doqonnimadeeda laga yaabay alaa yidhi doobir, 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 doobir. Maanaa ku yidhi hadal maca Muusaha waynu ku jabsan layno diblomaasi, diblomaasi. Muuse waa kii halkaas soo fadhiistay yidhi doobir, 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 doobir. Markaa iminka hadashay, afkii dadka tustay, kala qaaday xeela. Waa marka iyagiina waa la xoqay. Marka walaalo kumaba dhisi karno haddaanu xataa iminka inagoo ciida galaa aan isnahna waar wuxuu waa wixii hadda iska dhistaa walba idinkaa watay, kumaba dhisi karno walaal. Waa marka iyagiina xoqnay, adiguna dawaad lagu hadasha. Sadigan tiyaatarka istaagay, tiyaatarka Saudigaa istaagay. Nin Calakeef la yidhaahdo ayaa ninay walaalayiinoo fariida ayaa madaxweyne u sharaxay. Calakeef baa la odhan jiray. Calakeefna waa doqon weynaaday, weynaaday, weynaado, doqonnimadu ka tan badatay. Deetana Calakeef baa madaxweyne noqday. Walaalkii baa yidhi walaalo, maanta dadkii iyo shacbigii aad maamulaysay iyo cuqaal iyo reera inoo imanayee, afka ha kala qaadina, halkaa fadhiiso. Calakeef baa go' iyo koofiyadii intuu isa saaray beertii bartaa soo fadhiistay. Dadku waa maalintii u horreysay la sharaxay, dee may akhrisan intii hore Calakeef. Waxay dhahaan bal Calakeefna aanu soo khaawisinayna. Marsha gurigii bay yimaadeen, casuumadii baa loo dhigay. Ninkii fariidka walaalahayin bay dhahay nagu hadlinun adigu saasuu soo haw, xikmad baa ku duugan baa la odhanaya. Calaakeef ayay odayaashii sidaa u eegeen, sidaan wallaahi ninkan Calaakeef la yidhaahdaa, waree ninkani waa nin xikmadi ku duugantayba, dee maba hadlay. Waxaa la yidhi marka wixii xikmad lunbuu ka hadlaa baa la yidhi. Fartay ku fiiqfiiqeen. Calaa kayf baa yidhi khalaas, doqonnimadaadii la fahan, mar hadday farta kugu fiiqfiiqayaan aday ku xamanayaan. Uu soo kaco wuxuu yidhi waxba farta igu fiiqfiiqina, doqon ma ihiye. Waxba farta ha igu fiiqfiiqina, doqon ma ihiye. Walaalkay baa igu yidhi yaan doqon lagu moodine, bartaa fadhiiso aamo. Aniga may ahayn ee ninkii ila taliyey baa waxaa igu yidhi seraan Calaa keefow, labadii sane u dambeeyey, labadii saacadood ee u dambeeyeed meeshan fadhiday nin xikmad laabanu ku moodaynay oo aqooni ku dheehantay, laakiin adaaba noo sheegayba dee meeshaba in lagu fadhiisiiyo lagu yidhi yaanaad doqontay ee lagu ogaani. Qadadii baa laga wada farxasho oo la dareero. Magaaladii baa la tagoo la yidhi Calaa kayf miyaa taqaanaa? Mid ay walaaliyiinoo waalan baa halkaas soo fadhiisiiyo deetana yidhaahda ha hadle. Dee imika Calaa kayf oo walaala hadasha walaalkaana oo fareen iyo Liibaan iyo wuxuu ahaa iyo moogi intaad saaka ugu necabtay. Marka Calaa kayfow walaala kuma iibin karno, dad annagaa kuugu xignay, waad hadasha, khalaas waa lagu akhrista. Calaa kayf Cabdi, calaa kayf markaan naxiijinin waad hadashay xeneera adigii nagu hadlay dee khalaas. Calaa kayfow ciidagalo calaa kayf ma dhisi kartaan? Habar ole calaa kayf ma doonaysaa? Habar Jeclo calaa kayf cid ma u codayn walaalo? Bisugan ku weydiiye. Gadabuurso walaal calaa kayf maad u codayn? Isaaqow calaa kayf maydin u codayn walaal? Mar labaad ma ugu celinaa? Maa lagu akhrista may baa lagu leeyay walaalo. Marka ayna xijinin calaa kayfow adiga iyo ciyaalkaygana fataatiirta ciyaaray maqaaxidaada doqon ma waaye. 3 sanaa idiin hadhay iska walaaqda, 3 sanaa idiin hadhay iska walaaqda, 3 sanaa idiin hadhay iska walaaqda, 3 sanaa idiin hadhay iska walaaqda. Annaguna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimri dharar iyo caafimaad ee bartanaanu kuu fadhinaa, wadka loo siman adiga iyo anigu halkanaanu kugu sugaynaa. Gidigayna kaah baanu wadanay. Haddaad xanaaqayso ina xaashaa soo diray heesashidiida, gidigayana kaah baanu calaa kayf wala calaa kayf.
Gidigayo calaa keefow kaa habaanunay. Isaaqna muxuu kugu doortaa? Maxaa lagugu doortaa? 3000 oo wiil baad dishay oo aad toogatay ood assassination ku samaysay. Habeen Faysal Cabdi Bootaan inuu dhalay madaxtooyoogu maad yeedhin. Sariirta qurux badan ee Fahiimo quunja jiiftana maad seexin. Habeen agoontii maxaabiista raashinumaad qaybin. Habeen maxaad qabtaa kuwa xidhan maad odhan. Habeen agoon waxbarashadiisa bilaash maad ka dhigan oo maad damaanad qaadanin. Habeen mid dhaawacmay dhakhtar dibadda umaad dirin. Habeen gaari Land Cruiser soo iibsato 400,000 oo dollara umaad suuqa umaad iibinin. Waxaa gawaadhi xaraysan xataa haddaanad kharash haynin. Laakiin $10,000 inaad bishii Fahiimo siiso, hudheel $300 qolka suite-ka suitekana aad seexiso, waad awoodaa. Deetana waxaa tiri dadka reer Sool iyo Fahiima waa Somalilander, laakiin ina Faysal Cabdi Bootaan Somalilander maaha. Agoontii caruurtooda aad dhexda u gashay Somalilander maaha. Kiciiddii calanka u dhintay $130 oo quratuu qaadan jiray, saaka wixii wax ka yar la siiyo, agoontu u shaqaysan jirayna Somalilander maaha miyaa iyagu? Sariina inay seexdaan xaquma laha. Raashinin meel loogu ballamiyo xaquma laha. Waxbarashadooda in la damaanad qaado xaquma laha. Taiwaanta dadka loo diraya ee Muse Cabdale la geynaya xaquma laha iyagu. Waxbarashada Israa'iil iyo Etoobiya xaquma laha iyagu. Cidda quraata scholarshipka dibadda xaq u lehi waa kuwii laga laayay caruurtooda, in scholarshipada la siiyo, koota loogu xidho oo aan qof kale dibadda la geynin. Adaa idinkaa laayay, calankaa ku layseen. Markaasaa la leeyahay iilka kii dhigay uu ergoontoy. Adaa laayay, kumana ergoonaya, waan ku garanayaa. Murder baa tahay, isaa kuma yaqaano. Murder gacanku dhiiglaa baa tahay. Mana weji ma wajihi kartid agoontii carruurtii carruurta laga laayay, because adaa dhexda u galay. Xaqna dadkani waxay u leeyihiin waxbarasho bilaasha. Taiwan giddigood carruurtooda in loo qaado weeye scholarshipka. Islaamaha asayda dhigay oo dhan in $300 iyo $400 oo biila loo qoro weeye, double mushahar. Miyaanay Somalilander ahayn? Waa la helaa lacagta lagu biilinayo wax allaala wixii Xamar iyo Laascaanood bartaa fadhiya ciidanka leynayay, laakiin lama helo lacagta lagu biilinayo ilmo Faysal Cabdi Bootaan iyo carruurta kale dablayaashu dhaleen. Taa lama helayo. Sariir ragga kale la seexinayaa way yaallaan oo Fahiime la seexinaya, laakiin sariir la seexin karaa ilma Faysal Cabdi Bootaan ma taallo hodheelka. Qolka ma bannaana, arbeekada qolka ku xigaa ma bannaana. Raashin ma u bannaan yihin? Scholarshipka dibadda loo baxaya agoonta ma u bannaan tahay? Gacan ku dhiigle yaa ku dooranaya markaa? Jawaab ka bixi maxaabiista. Waanu fahnay jawaabta Fahiime inaad keentay calaa kayfow, laakiin maxaabiistii jawaab kama bixi, agoontii jawaab ka bixi, hooyooyinkii asayda siday jawaab ka bixi. Fahiimadaada hayso iyo inantaada aad ku shaqaysatay taa kuuma diidanin, hayso, waa shaqadaadii, waa wada shaqaysateen. Laakiin kuwani Somalilander ma yihin. Agoontan dayacanee goboladan waran Somalilander ma yihin.